Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa.
Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba, ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Cabdixafiid. Waxa uu kamid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyey xulka qaranka Soomaaliyeed marsii horeysayna kasoo muuqday, islamarkaana saameyn ku lahaa kubadda cagta Soomaaliyeed. Cabdixafiid ayaa wareysi uu bixiyey qabsaday baraha bulshada, islamar ahaantana hadal heyn badan dhaliyey, taasi uu ku sheegay in kubadda cagta gebi ahaanba qaran iyo sidoo kaleetaba Serie A uu iskaga fariistay, isagoo arrimahaasi oo dhan u sababay niyad jab uu kala kulmay xiriir uu la sameeyey gabar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, gabadhaasoo lagu magacaabo Queen Xafsa. Arrintaas ayaa bulshada siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey aada uga falcelinayeen, waxayna ku tilmaameen in wiilkaasi dhalinyarada ah uusan marnaba hamiga uu ku leeyahay dhinaca ciyaaraha uusan uga niyad jabin xiriir uula lahaa qof islamarkaana loo jaray. Sidoo kaleeto waxaa Cabdixafiid uu sheegay mar uu hadlayay in la qabyaaladeeyey ama cunsuriyad lagu sameeyey xilli uu rabay inuu u tartamo kana qayb galo tartan xulka qaranka Soomaaliyeed ay kaga qaybgalayeen dalka dibadiisa, isagoo sheegay in laga reebay isaga oo qabiilkiisa iyo deegaanka uu kasoo jeeda markaasi lagu cunsuriyeynayay. Arrinta sidoo kale xanuunka badan ee bulshada Soomaaliyeed saameynta ku yeelata ayaa gabadha xiriirka ayna lahaayeen ayaa muuqaalo iyo codad ay soo duubaysay waxay ku sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay dhasho ilmo qaab ahaan u eg wiilkaasi oo ay rabto inay dhasho ilmo Soomaali u eg. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa aada arrintaasi u dhaliilay, waxayna ku tilmaameen in ay tahay mid lagu cunsuriyeynayo Cabdixafiid. Cabdixafiid oo dhankiisa wareysi bixinaya ayaa dhammaantiis waxa uu sameynayay ama bixinayaba wareysi dhinaciisa aad iyo aad qalbijab uga muuqday, sidoo kaleetana bulshada taabtay. Sidoo kale live uu saacadihii u dambeeyey uu soo galay ayuu kaga sheekeynayay in ujeedada gabadhaas marka hore ay xiriirka oo la sameysay jaceylkan ay ugu soo bandhigatayba uu ahaa inay ku gaarto ama ay ku hesho views badan iyo follow badan. Iyadana sidoo kale waxay sheegtay inay dooneyso keliya inay 1 milyan ku gaarto barteeda TikTok ah oo ayna rabin xiriir toos ay la sameyso. Haddaba daawado, adigu sidee u aragtaa? Maxaa ku dhici kara wiilka Soomaaliyeed? Sidee ayay tahay inuu uga soo kabsan karo? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Soomaaliduna waxay tiri nafsigu dee mar buu soo daahiraa. Waxaan arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonto gabadhaas iyo sidoo kaleeta wiilkaas sida xaqiisa uu heli doono. Muuqaalada Cabdixafiid aynu isla fiirin doonaa.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaali inaa dhalo, fahamto?
Gabadha tan iyo wiilka ay wax ka sheegayso ay leedahay Soomaali maaha, isagaa Soomaalisan. Nairobi bay joogtaa, Nairobi Kenya maaha, baasboor Kenyaati waa taas. Xataa hadday Gaarisa joogi lahayd waaba oran lahaaba Soomaalinimaha sheegato, waa degaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliya. Nin calan Soomaaliyeed baasaboorkiisu uu yahay oo ciid Soomaaliyeed ku nool bay waxay leedahay san qorqoran baan rabaa iyo sunniyo toosan. Sanka qorqoran ma isagaa bixiye? Ilahay baa bixiye. Soomaalinimadu se ma wax san ku xiran baa? Waa u dhalashe. Halka milyanaa sheegaysa se cawaansana ma meel bay kugu xirxiran yihiin? U malayn maya qof Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh oo Ilaahay macnihiisa iyo abuurtiisu inay axsan taqwiin yihiin og inuu taas daawanayo. Saa wax lagu daawado iyo caqli iyo garasho iyo murti iyo xigmad lagu raaco toonna ma laha. Aanan tan shan nin ahayn iyo ninay muuqaal ku raadisay.
Ani ilmo qurux badan inaa dhalo oo baahana, ilmo faalfaal xun oo jareer weg inaa dhalo ma rabay tiri. Hadalkaas hal ilo.
Wallaahi waxyaabaha qaar inta inaan ka sheega maro. Horta qof walba si wax u fasiraa, waxa ku kala tagna iyo qaabka uu waxaa waaye.
Maya. Maya, waxa ku kala tagtay maahan. Ayadaa waxay tiri ilmo foolfool xun inaa dhalo ma rabo, waxaa rabay tiri ilmo qurux badan oo san waaweyn inaa dhalo. Maxaa ka dhileed?
Marka hadalkaas waxaa waaye, hadalkaas waxaa lagu keena ma waxaa waaye qoraal anaa u qoro iyadoo waxaa waaye oo ka xanaajiye waaye.
Hay, maxaa qortay?
Wallahi inta inaan ka sheega maro waxaa waaye waxyaabaha qaar.
Abo, maxaa qortay? Abo, maa noo sheegtay? Abo, waxaa qortay? Alabaa, alabaa noo sheegtay, abo.
Waxyaabaha qaar inta inaan ka sheega maro jabra.
Haye, aniga wax message screenshot ya soo gaarin ma soo saari karaa shaashada? May fasaxe?
Maxaa waaye?
Ani akoonadida akoon ka mid aan jabsaday, waxay soo gaareen wax muuqaalo idinka ay leedihiin iyo waxay soo gaareen iyo sawiro inigoo qoraalo isdhaafsateen.
Wallaahi waxyaabaha qaar waxaas waxaa ku wanaagsana.
Ama hal qoraal soo saara markaa ka tegaysa qoraalka oo qortay.
Ceeb waa, ceeb waa, ceeb waa, ka dhaaf.
Marka hadda Xaafid kubaddan waa ka fadhiisatay. Horta ceel macaanka ma dhimis.
Jabra. No, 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 no.
Oday caadi iska kaftan waa, taas waa kaftan, laakiin Cabdixaafid, su'aal. In adeer beriga isla joogteen waa isjeclaan jirteene, in adeer goormay amuurtan bilaabatay? Allah, ana jeceela iga soo bood ama luusin iga dhumataa ana.
Dumaashadeeda caawa arkay, dumaashadeeda caawa arkay.
Hay, korkeeda ka waran soo ahaa?
Baabka xaggeyga.
Hadda su-aal aan ku weydiinayna, Xaafidow, hadda qorshahaada muxuu yahay? Qorshahaada ciyaartooy, mustaqbalkaada, bal hadda maxaa ka damacsanta? Jeceelna waa kusoo daashay. Otar ani ota nin kaa weyna ahay, marna walaalkaa kaa weyna ahay, isku meelna kusoo kornay. We live the same place. Weliba ciyaal Majango Kismaayo isla nahay. Waxaan ku arkay maanta aniga walaalka iga yar weligaa leena qabiilkuuma eegin. Nairobi markaad joogtan anaa ila joogi jirtay, waxa cunaa ila cun jirtay. You are my brother.
Saas been ma, saas been ma.
Ani wax talo badan waa ku siiyey, in badana talo waa ku siiyey.
Sax.
Markaa xagga joogtane waxaan ku dhahay jecel markaa jili jirtane, haddaa hadalla badan aan ku dhihi jirin waa xasuusta, waxaan ku dhihi jira, Xaafidow, waa lagugu dangaarayaa, so ina adeer isgaabi. Haddii maanta haddee magaca tahana maanta fiyuus wax uu sheegaya male, laakiin maanta nin kaa caansan anoo Jabraa ku leh, maanta nin kaa caansan social media ma joogo.
Horta taas ma qofka qaar hortii ma waxaa waaye waxyaabaha qaar markii lagu hadlayo inaa ka fiirsada wanaagsan oo fiican.
Marka horta ana walaalkayaa tahay, weliga Allahaan hal talaa ku siinaa. Weliga Allaha qofkaa guursanaysa mooyo qof kale shit ha keenin media, iska ilaali. Nin dhalinyaraa tahay, haddaada waxaada dhacsan karin oodan buuq samaysan karin, daraamo samaysan karin. Ani markaa xataa ila joogta Nairobi, hadalla badan waxaan ku dhihi jiray, Xaafid, 1 milyana lagugu gaaraya, Xaafidow. Nima xasuustaa?
Hadalkaas been ma, sax waa horta.
Maxay dhihi jirta marka adiga Jabra? Waa caadi, waa jeclaa gabadha, xiriira naga dhexe, qof fiican waay. Ana adoo qalbigaada ilaalinayo haddana waxaan ku dhihi jiray howlahaada wado, laakiin hadda way kugu dhacday. Laakiin qof dambe oo social media joogo kugu kala kacsan karana ma jirto. Qof dambe oo yeesan dhicin, noloshaada wado, sportskaada horumarso, Hargeysa ka dheel, Jabuuti ka dheel, Kismaayo ka dheel, laandheere laandheere lala noqo, international airport stop, airportyada badan ka daba jooji.
Ah, bes ani fiiri, qofka horta qof walaala talo iyo waxaa waaye talo walaalnimo laga helaayo le. Marka taladaana waxaa waaye talo aan qaadan doono waaye. Horta hore waa u qaadan waaye, laakiin hadda waxaa waaye hadalladaada qaar markaa waxaa waaye ay ugu soo dhacaan, wallahi mararka qaar waxaa waa ka shalaya hadalkaaga shalay haddaa qaadan lahay maanta waxaa waaye waxyaabaha qaar ma lagu dhihi lahayn.
Sax.
Still I'm the young bro.